Siyaasi Cabdirashiid Maxamed Xaaji Axmed Toosane oo ka mid ah urur siyaasadeedka Rajo oo bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaleecayn kulul u jeediyey Suldaan Cadde Kude oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Alxamdu lilah وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta shirkigan jaraa'id wuxuu daaran yahay odayaashii dhaqanka ka tegay ee siyaasaddiina gaari waayey. Aniga oon inaan ku rafto aan doonayn, haddana waxaan doonayaa inaan ka hadlo bal marka hore odayaasha oday ka mid ah, Caqli Jambiir, oo dhowaan MMTV warka sii daayay, yidhina reetolkay looma ogola inay madaxnimada qabtaan kursiga ugu sarreeya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda taariikhda aanu in yar milicsanno da'yarta si ay u fahmaan nin walaaba wuxuu soo qabtay qarankan iyo nin walaaba halku kaga jiro iyo kaalintiisaba. Waxaan doonayaa in aan sheego arkaanta waaweyn ee maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagan yahay, mid ka mid ah inay yihiin dadka uu sheegayo xaajigaas. Waxaa ka mid ahaa taariikhdooda geesiyaashoodii Lixle oo ahaa ninkii jeelka ka jabiyey ee mujaahidka ahaa ee halkaana ku shahiiday dadkeennii xasuuqa iyo xaqdarrada loogu gurayay rajiimkii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kaloo ka mid ahaa kuwa dhalinyartu ay garanayaan oo nool baanu sheegaynaaye, Caare oo dhowaan tabasho u baxay oon isagoon dadkoogii iyo dalkoogii aan maalin qudha rasaas ridinna dantiisii markii loo dhameeyey ayar dalkiisii ku soo noqday, qarankiisana u shaqaynaya. Midda saddexaad, gantaalaha qur ah eenu koonfur ku ridnana aqoon baanu malaha u lahayne waa Faysal Cali Waraabe Somaliland haysato. Waxaa ka mid ahaa oo shalay toolo dhintaynu aasaynay Ismaaciil Hurre Buuba oo halyeeyadii qarankan ay lahaayeen meel kasta ha ka soo shaqeeyeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Jaamac Yare oo dastuurkaynu maanta u jiiranno Somaliland iyo Soomaaliyaba labadaba ka qayb galay samayntoodii. Waxa uu se ilaaway weliba inuu ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii mujaahidiinta SNM inuu reerkaa ka soo jeeday, uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihiina uu noqday ugu horreeyey ee laga dhawaaqay magaalada Burco. Madaxweyne ku-meel gaadhka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyarada haddii la weydiiyo inay gartaana waa madaxweynahaasi. Kow, waa ninkii qabtay shirkii Boorama, shirkii Sheekh iyo shirkaa Burco isagaba lagu doortay. Marka waxqabadka maanta uu sheegayo waa la ii diidan leeyahay, maalintaa dadkan uu leeyahay waa ii diidan yihiin, miyaanay noolayn? Dadkani maalintaana way noolaayeen, maantana way nool yihiin, shalay toolana way u oggolaayeen, maantana way u oggol yihiin. Eese waxa wax lagu doonaa wanaag, sharaf, ciisi. Xoogna wax laguma qaado, dagaal wax laguma qaado, ree hebel wax laguma qaado. Waxa lagu qaadaa dastuurkeenna iyo sharciga aynu dhigannay wuxuu ina farayo unbaa meeshan lagu fuulaa, nin xoog ku fuulaa ma jiro. Waxaanse sheegayaa taariikheenna aan soo sheegnay inaanu caaqilku aanu waxba akhriyin baan u malaynayaa, amase aanu wakhtigaa Caaqilba aanu haynunu jirin, mise waxau ku dhex saaqiday muxuu ahaa saldanadda. Aan isaga halkaa kaga baxo, waxaan u gudbayaa Caddo Gude. Caddo Gude dadka barhkoodu waxay yidhaahdeen waa dilaal buu ahaan jiray, eese sida rasmiga ah dilaal muu ahayn. Ee horta dilaalnimadu waxay tahay bal han in yar dadka u sheego. Dilaalow, dilaal waxa weeye waa ninka ugu maskaxda badan inta adduunyada ku nool. Waa ninka isaga oo magaalo soo galay aan waxba qacanta ku haynin, jeebadiisuna faaruq tahay, kaas oo marka dambana galabnimada markuu magaalada maanta soo galo subaxnimada, galabnimadana jeebadiisa oo lacag dilaacaya ka noqonaya, kaasi ayaa dilaal ahaa. Eese odagan dilaal mu ahayne, wuxuu ahaa kuwa dilaaliintu markay xoolaha iibiyaan xoolaha ururiyo xereeya ee qoolka sita, kuwaasuu ahaa isagu. Caaqilnimadana wuxuu ka dhaxlay aabbihii, Allah u naxariistee. Kadibna waxaa loo doortay guddoomiyaha guddida Garxajis ee Waddani sameeyey. Kadibna waxay u abaabuleen, muxuu ahaa, u dhoodhoobeen waxa la dhaha suldaannimo. Maalintii dhaweytoolahan u soo noqonno, maalintii dhaweytoole masiibay waddankan la doonayeen iyo hagarsi iyo burburin iyo baabiin, taasi ay doonayeen inay u soo raraan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland masiibada ka socota Laascaanood inay caasimadda u soo raraan. Waayo daayar bay kaxeeyeen 18 iyo 25 u dhaxaysa oon waxba ka garanayn wuxuu amnigu yahay, wuxuu dadku yahay, waxay diintu tahay, oon in badan aan u dhacsanayn. Waqtigii la waaninaya ku jira ayay iskugu geeyeen meeshii. Waxa qur oo ka maqnaa calanka buleega ah. Waxaan u malay maraduna waddanka ma taallo, dawaarlow sameeyana may heleenba, taasoo qurun baa ka maqnayd. Waxaase intaaba ka sii darayd wixii ay kaga dhawaaqeen, uu odaygaas kaga dhawaaqay ayaaba intaa ka darnayd. Waayo Fircoon ilaahnimuu sheegtay, wuxuu ihi anaa rabbukum alaclaa. Odaygana wuxuu sheegtay inuu jannada iyo naartaba isagu ummadda kala geynayo. Marka isaguba ilaahnimuu sheegtay, la socda. Maanta isaguba wuxuu sheegtay waa ilaahnimuu sheegtay, ilaahay unbaa dadkana janneeya qaarna naarta geeya. Isagu wuxuu geyn karaa haba yaraatee ma jirto. Sidaasi awgeed ninkaas wuxuu maanta la magac baxay uu yahay waxa weeyaan Suldaan Fircoon wey. Wax kaloo ninkaasi aynu ugu yeedhi karnaa ma jirto. Waayo dadnimadii iyo dalkii iyo ummaddiiba wax buu u soo raray, mashruuc buu soo qaatay uu ku noqonayo Suldaan Fircoon. War ummadda iyo dalka hala dhowro. Midhahaasi khaayiskeed arkaysaan waxa mar walba khadka kaga sii baxaya oo kalsoonidii u dambaysana baabiiyey 99% odayaashaasi kalsoonidii xisbigii Waddanii hore. Maanta halkaasi waxaa ka soo baxay oo halkaasi Ilaahay u banneeyey oo fursaddaasi ciyaaraya urur siyaasadeedkii Rajo. Rajo ha noolaato, Rajo ha guulaysato insha Allah. Rajo ayaa maanta taagan booskii, Rajo ayaa maanta qura dhaqdhaqaaqaysa, Rajo ayaa maanta tii qur ee dadkaasi u hiranayaan. Waayo xisbigii Waddani maalin maalinta siduu sii baaba'ayay, maantana labadii indhoodba ay siir bay kaga shubeen. Waayo dadkii wax laga doonayeyba waa kuwa maalinba mid sii eryaya. Sidaasi waxaanu leenahay Rajo guul, Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Caddaynta inu haynaa maaha tu aynu ka doondoonayno inay midiya ka sheegaan. Caddayn waxaan u haynaa waxay sameynayeen baa caddayn u ee ahaa ummaddaasina ugu talagaleen inay magaaladaasi ay burburiyaan. Taasi caddayna uma baahnaa doondoon, aragti bay ku muujiyeen.
Suldaanka ayaa dhowaan dhaliil u jeediyey madaxweynaha Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.